Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka ah. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Safaaradda Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u faafisay sababta dib u dhaca ku yimid booqashadii la qorsheeyay wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha ee lagu wadeeyay inuu 9-ka Janaayo kusoo booqdo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Afhayeen u hadlay safaaradda ayaa sheegay in go'aanka dib u dhigista booqashada uu ka dhashay isbeddel ku yimid jadwalka safarka wasiirka arrimaha dibadda kadib wadatashi saaxiibtinimo oo dhex maray wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha iyo tan Soomaaliya. Safaaradda Shiinaha ayaa hoosta ka xariiqday in dib u dhigistaasi aysan wax saameyn ah ku yeelan doonin xiriirka u dhexeeya labada dal, waa Soomaaliya Shiinaha. Waxay carabka ku adkeysay in Beijing ay muhiimad gaar ah siiso iskaashiga istaraatiijiyeed ay la leedahay Soomaaliya, islamarkaana ay si buuxda u taageerto dadaalada dowladda Soomaaliya ee lagu ilaalinayo madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale, Shiinaha ayaa muujiyey diyaar u ahaanshihiisa in uu sii xoojiyo iskaashiga dhinacyada kala duwan ee uu la leeyahay Soomaaliya, isagoo tilmaamay in xiriirka labada dal uu yahay mid waqti dheer ku dhisan oo ku saleysan ixtiraam iyo danwadaag. War-saxaafadeedka ayaa yimid kadib markii warbaahinta qaar ay tabiyeen warar sheegaya in xaalad amni darteed uu wasiirka uga baaqday safar uu ku imaan lahaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhinaca kalena, dowladda Shiinaha ayaa si adag u beenisay warar ku faafay baraha internetka oo sheegaya in la joojiyey booqasho oo wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha uu ku imaan lahaa Muqdisho sababo la xiriira walaaca dhinaca amniga. Wang Yi ayaa la filayay inuu Jimcaha yimaado caasimada Soomaaliya, booqasho ahaan lahayd tii ugu horeysay ee wasiir arrimo dibadeed oo Shiineesa uu ku tago Soomaaliya tan iyo 1980-meeyadii. Booqashadaasi waxa ay qayb ka ahayd safar diblomaasiyadeed oo Wang uu ku marayay qaaradda Afrika, kaas oo diiradda lagu saarayay xoojinta xiriirka ganacsi iyo midka iskaashiba. Safaaradda Shiinaha ee Muqdisho ayaa ka jawaabtay hadallo lala xiriiriyey warqad lagu sheegay in ay ka timid dowladda Shiinaha, taas oo baraha bulshada ku faafiyey wasiir ka tirsan Somaliland. Warqadaasi waxa ay ku doodeysay in booqashada dib loo dhigay sababo amni darteed. Safaaradda Shiinaha ayaa si cad u beenisay jiritaanka warqadaasi iyo eedeymaha la socda. Booqashada Wang Yi ayaa la filayaa in ay yeelato miisaan diblomaasiyadeed oo weyn xilli Soomaaliya ay ku jirto khilaaf diblomaasiyadeed oo sii xoogeysanaya kadib markii Israel ay bishii hore aqoonsatay Somaliland oo gobolada waqooyi Soomaaliya ka tirsan inay sheegtay inay tahay dal markaasi ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Safaaradda Shiinaha ayaa caddeysay in dib u dhaca booqashada uu lala xiriirinayo isbeddel ku yimid jadwalka, balse uusan xiriir la lahayn xaalad amni markaasi lagu sheegay. Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka, isagoo ahaa kala fadhigii toddobaad kulankiisii 28aad, waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Kulanka ayaa bilowgiisii hore waxaa la akhriyey liiska xildhibaanada ka maqan fadhiga, iyadoo habdhowraha Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuuxna uu ka warbixiyey xildhibaanada fasaxa rasmiga ah haysta iyo kuwa fasax la'aanta uga maqan kulanka. Intaasi kadib, gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey Xildhibaan Maxamed Haaruun Cabdulaahi oo ku mutaystay soo xaadiritaanka kulamada golaha, shaqada gudashadiisa, iyo sidoo kaleba Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale oo ku mutaystay waxqabadkiisa arrimaha bulshada. Dhanka kale, mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa akhrinta labaad marsiiyey hindis sharciyeedka amniga shaybaarka Soomaaliya oo ay diyaarisay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka tirsan guddiga warfaafinta, wacyigelinta, dhaqanka, dalxiiska, boostada iyo isgaarsiinta ayaa golaha u faahfaahiyey warbixinta akhrinta labaad, iyadoona xildhibaanadu ay ka doodeen qodobada hindis sharciyeedka iyo muhiimadda uu dalka uu leeyahay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Sheekh Aadan Madoobe oo soo xiray kulanka ayaa faray guddiga ku shaqada leh hindis sharciyeedka amniga shaybaarka Soomaaliya in uu ku daro dooda aragtida xildhibaanada, islamarkaana akhrinta saddexaad dib ugu soo celiyo golaha si loo sii wado dhamaystirka sharciyeynta hindisahan muhiimka ah. Ciidamada ammaanka ee ka howlgala degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa gacanta kusoo dhigay mid ka mid ah saraakiisha ugu halista badnaa kooxda Al-Shabaab ee gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Baardheere. War qoraal ah oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in sarkaalkan uu kooxdu u ahaa muhiim, isla markaana u qaabilsanaa degmada Baardheere iyo deegaanada kale ee ku dhow.
Oo uu ka fulin jiray falalka amni darrada ah iyo curyaaminta dhaqaalaha dadka shacabka ee ku nool degmada Baardheere ee gobolka. Sida sarkaalkan oo lagu magacaabo ama magaciisa lagu sheegay Maxamuud Shariif Xuseen ayaa Al-Shabaab u qaabilsanaa degmada Baardheere dhanka qaraxyada, gaar ahaan miinooyinka lagu aaso wadooyinka gala iyo kuwa ka baxa degmada Baardheere, gobolka Gedo. Saraakiisha kala duwan ayaa sheegnay aada ugu mahadcelinaya shacabka doorka muhiimka ay ka qaadanayaan sugidda amniga iyo sida ay ula soo xiriirayaan laamaha amniga si looga hortago khataraha kala duwan ee kooxda. Ugu dambeyntiina, Soomaaliya ayaa heshay taageero militari oo culus kadib markii Turkiga, Masar iyo Serbiya ay u direen hub iyo qalab ciidan oo casri ah, taasoo sare u qaadaysa awoodda ciidan ee xoogga dalka Soomaaliyeed xilli ay wajahayaan culeysyo amni iyo mid diblomaasiyadeed oo soo taraya. Saraakiil sare oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa u xaqiijiyey wakaalada difaaca Turkiga in Turkiga uu si rasmi ah u gaarsiiyey Soomaaliya hub ciidan oo isugu jira qoryaha askarta, gaadiidka gaashaaman, rasaas iyo agab kastoo markaasi u baahan yihiin ciidamada Soomaaliyeed. Guud ahaan, daawadayaal, waa inagintaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.